Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo walaac ka muujiyey ciidanka ajaaniibta ah ee dhaqaala darada ay soo wajahday iyo ciidanka xoogga dalka oo uu walaac ka muujiyey halka dhaqaalahooda laga keeni doono. Waxaana uu Madaxweyne Xasan ugu baaqay waddanka inuu badbaadiyo, qalalaasaha uu ka saaro, taladana uu dhexda soo dhigo.
Dalka hadda meel aamino oo 100% a isku haleynayso in badan oo ka mida kama jirto. Haddana waxaa soo socota xaalado cusub, dhaqaalihii laga jaro ciidamada AMISOM, maxay ahaato ciidamada Soomaalida laftigoodu aan la aqoonin meesha mushaaraadkooda ay ka imaanayaan, ciidamadii laftigoodii loo adeegsado siyaasad oo walaacow iyo walbahaar ay ku dhex jiraan. Maxaa yeele ciidanka waxaa dabiici ah haddii siyaasad loo adeegsado inuu kala daato. Ciidan sidiisa waxaa loo asaasay hadaf la yaqaano oo loo tababaray, kaas haddii laga waciyo waxaa imaanaysa inuu kala daato, inuu kala daato markii haddana.
Banaanbax looga soo horjeedo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada Marka, waxaana banaanbaxan dadka ka qayb qaadanayay ay gubeen sawirka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe.
Aadan Madoobow, taasaa kuu dambaysa, taas ma rabno. Koonfur Galbeed waa kaa, Koonfur Galbeed waa kaa, Koonfur Galbeed waa kaa. Xerkii dhulku wixii jiro keen. Koonfur Galbeed ma ku jirno mana ku jirno.
Inaan dowlad Koonfur Galbeed la yidhaahdo aanan ku jirin, xildhibaan uusan naga jirin, dad asnoogu tirsanaynin, aan ka berinahay. Sababta naga keenaysa waxay tahay madaxweynaha gacan kurimiska ah.
Madow, dhegahaagana amaahi, adiga nama xukuntid, nama maamushid. Hadday dan u tahay dowladda federaalkan hoostagaynaa naftirkeeda hadday.
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, Profesor Xuseen Iimaan oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ayaa ka quustay xaaladda waddanka iyo halka ay marayso. Wuxuu yidhi: Koonfur Galbeed oo laga adkaaday, dadkeedii siyaasadda ku jiray ayaan goobjoog u ahaa. Galmudug ayaan isku haleynayey in bal wax ay ka soo hari karaan, Galmudugna waa laga adkaaday. Waxa keliya ee hadda aan sugayo waxay tahay in Puntland laga adkaado. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu sheegay in meel kastaahi uu xoog u adeegsanayo.
Saleebaan iyo Cayr iyo Sacad iyo Habargidir iyo Saleebaan iyo Saruur iyo Murursade iyo intii wixii Galmudug degaay aw Xasan wejigaa nuur shay ankoyna lahawa. Marka bahashi waa dhammaatay. Odaga 4 sano horuu joogay, afartii labaadna wuu dhammaystay. 21-kiisii shir horaan halka hoolkan aan ka sheegay, 21-kiisii afar iyo afar hadii laisku dar meeqa way? 21-ka goy sideed, maxaa u haray odaga? 13. Mar haddiiba ani Galmudugaan ka soo shaqay jiroon kusoo koray, inkastoon Digil iyo Miriflahay. Marka rajada keliya ii harsanad Galmudug ay ahayd. Galmudug hadday isdhiibtay, Puntland baa kusoo xigta. Nabad iyo salaama Allah yeelo. Aniga su-aal ma qabo, hal commentaan gelin lahaa yar oo kooban dadku maadaama ay
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa qodobadaas oo idil. Soo dhowaada daawadayaal. Aynu ka hormarne daawadayaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay xaaladda waddanka xilligan uu marayo, isaga oo walaac xoogan ka muujiyey dhaqaala darida soo wajahday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee Afrikaanka ah ee wadamada safka hore ee jooga Soomaaliya. Dhowaan dowladda Maraykanka waxay ku dhawaaqday in 300 oo milyan oo dollar aysan ku kabi doonin ciidamada howlgalka AUSSOM wixii ka dambeeya 31-ka bisha December 2026. Waxaana Maraykanka sidoo kale ay ku hanjabeen in codka veto ay u adeegsanayaan Qaramada Midoobay dhexdeeda in la kordhiyo barnaamijka howlgalka Midowga Africa ee AUSSOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya In muddo kordhin dheeraada ay helaan oo ay Soomaaliya sii joogaan. Maraykanka ayaa u muuqda inuu ka quustay dagaalka Al-Shabaab lagula jiro, Soomaalidana uu u arkay inaysan daacad ka ahayn. Waxaa marka tani ay keentay walaac xoogan oo ku saabsan xaaladda wadanka uu marayo iyo heerka hadda la kala joogo, iyadoo ay xusid mudan tahay, daawadayaal, in ciidamada xoogga dalkana dhaqaale darre inay wajahdo aada looga baqdin qabo haddii ciidamadan ay dhaqaalahooda waayaan, sababtoo ah mushaaraadka ciidanka xoogga dalka dhaqaalaha gudaha lagama bixiyo ee beesha caalamka ayaa sidoo kale bixisa. Madaxda ayaa sidoo kale mushaar la-aan wajihi kara oo iyaguna beesha caalamka intooda badan ay bixisaa mushaaraadkooda. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaan ka mid ahaa baarlamaankii muddoxiliidkiisa uu dhammaaday, ayaa ka mid ah dadka walaacan xoogan qaba, waxaana uu ugu baaqay Madaxweyne Xasan si wadanka loo badbaadiyo inay tahay in talada dhexda uu soo dhigo oo dadka iyo dalka Soomaaliyeedba la badbaadiyo.
Dalka hadda meel aamino oo 100% ah isku haleynayso in badan oo ka mida kama jirto. Haddana waxaa soo socota xaalado cusub. Dhaqaalihii laga jaro ciidamada AMISOM, maxay ahaato, ciidamada Soomaalida laftigoodu aan la aqoonin meesha mushaaraadkooda ay ka imaanayaan, ciidamadii laftigoodii loo adeegsado siyaasad oo walaacow iyo walbahaar ay ku dhex jiraan. Maxaa yeele ciidanka waxaa dabiici ah haddii siyaasad loo adeegsado inuu kala daato. Ciidan sidiisa waxaa loo asaasay hadaf la yaqaano oo loo tababaray. Kaas haddii laga weeciyo, waxaa imaanaysa inuu kala daato. Inuu kala daato markii haddana ugu jirta. Dalkan waxaa jooga argagixiso, waxaa jooga Daacish, waxaa jooga Al-Shabaab, ayagaa ka faa'iidaysanaya. Haddii la heshiiyo oo dowladnimada xoogaysato, yaa ka faa'iidaysanaya? Waxaa ka faa'iidaysanaya shacabka, waxaa ka faa'iidaysanaya siyaasiyiinta, waxaa ka faa'iidaysanaya kuwa hadda xilalka ku fadhiya. Haddii khilaafku sii socdo oo waxaa jira laa qadar Allah la waayo, khasaaradu cid walba waa gaaraysa. Halkaas waxaan rabaa inaan aayad Qur'aan ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaas uga digaya dadka muslimiinta aan ka sheego: "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa." Fitnadu marka ayada laftigeeda heerar ah, qaabab kala duwan ugu timaada Qur'aanka. Haddaa samaysid wax fitna ka imaanayso oo dhibaata ka dhalanayso, fitnaa samaysa.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa walaac xoogan ka muujiyey xaaladda wadanka uu marayo, waxaana uu fariin u diray Madaxweyne Xasan oo uu ka dalbaday in talada dhexda uu soo dhigo oo Soomaaliya maanta khatarta ay ku jirto uu sheegay in hore aysan usoo marin. Waxaana sidoo kale ka hadlay isla arrimahan khubaro xagga amniga ah oo sheegay kabixitaanka ciidamada Midowga Africa laga yaabo in dabayaaqada sanadkan ay Soomaaliya isaga baxaan in khatar amni ay keeni karto, inkastoo dowladda Soomaaliya ay leedahay ciidamada xoogga dalka weeraray qaadayaan, kooxda Al-Shabaab waa la wiiqayaa awoodooda. Horeyna dowladda Soomaaliya howlgallo ayay u samaysay, ciidanka xoogga dalka ilaa iyo Ceelbuur ayay tageen, dhammaan meelihii la qabtayna dib ayaa looga soo baxay, taasi oo muujisay in istaraatiijiyad xumo xagga arrimaha militariga ah ay ku tilmaameen dadka dowladda federaalka Soomaaliya aadka u dhaliilaya. Waxaana sidoo kale arrintan lagu qeexay inay iyaduna muujinayso in markastaahi khatar ay jirto oo kooxaha argagixisada in wadankan ay dhibaateyn karaan dadka Soomaaliyeed meelaha weli gacantooda aana gelin kooxaha argagixisada. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay u aragtaa maanta ciidanka xoogga dalka meeshii ugu fiicneed inay taagan yihiin, ayna awood u leeyihiin in ay la dagaalamaan cid kasta oo isku dayeysa in wadankan ay qalqalgeliso. Magaalada Marka ee caasimada gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa ka dhacday dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Banaanbaxan oo dad badan ay ka qayb galeen ayaa waxaa dadkaas ay gubeen sawirada Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyagoo ku eedeeyey Sheekh Aadan Madoobe inuusan ahayn nin mas-uul ka noqon kara deegaanka. Waxay sheegeen in iyagu ay yihiin Koonfur Bari maamul la yidhaahdo oo Koonfur Galbeed aysan ahayn. Waxaana ay sidoo kale tilmaameen in wax la yidhaahdo Koonfur Galbeed oo deegaanadooda ka shaqaynaya haba yaraatee aysan jirin, iyagoo fariin kulul u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Aadan Madoobow, taasaa kuu dambaysa. Taas ma rabno Koonfur Galbeed. Waa kaa Koonfur Galbeed, waa kaa Koonfur Galbeed, waa kaa xerkii dhulka wixii jiro keen. Koonfur Galbeed ma ku jirno marka.
Inaan dowlad Koonfur Galbeed la yidhaahdo aanan ku jirin, xildhibaan uusan naga jirin, dad asnoogu tirsanaynin, aan ka berinahay. Sababta naga keenaysa waxay tahay madaxweynaha gacan kurimiska ah.
Madow, dhegahaagana amaahi, adiga nama xukuntid, nama maamushid. Hadday dan u tahay dowladda federaalkan hoos tagaynaa, naftirkeeda haddayna diiddo uma baahni.
Aadanow, tuugada oo ku hoos joogta oo jeebka ku gelin wasiir ayaga ay wataan waxay sameeyeen oo annagana aanan ku qanacsaneen, tuug aan dalkana matelin.
Waxaan ka banaanbaxaynaa madaxweynaha gacan kurimiska ah ee Sheekh Aadan Madoobe la yidhaahdo. Sheekh Aadan Madoobe dooni mayno annaga. Waxaas noola mid yahay kuwii ka horreeyaas la mid yahay. Haddaba waxaan ogeysiinaynaa maanta, laga bilaabo taariikhdan maanta aan joogno, kama tirsini Koonfur Galbeed wax la yidhaahdo, kama tirsini. Daynaynaa inaan dowlad Koonfur Galbeed la yidhaahdo aanan ku jirin, xildhibaan uusan naga jirin, dad asnoogu tirsanaynin, aan ka berinahay. Sababta naga keenaysa waxay tahay madaxweynaha gacan kurimiska ah dadka annaga aan rabnay in uu xildhibaan ka dhigo ama madaxweynaha inuu magacaabo, wasiiradii inuu magacaabo aan rabnay, ma magacaabin. Sidaas awgeed waa oga tala baxnay, kama midnii Koonfur Galbeed. Madaxweynow, adigaa gacan kurumisee, wasiiradii aad samaysay maxay yihiin? Adaab gacan kurumisee, wax jira adaan ahaynin. Aadamadoobow, haddaad dibid joog lafta gareenaas ku yahay, intee ka tirsan tahay? Waddankeed haysataa? War meel nabad ah, raganimo iyo xurnimo lagu joogo waa magaalada ama gobolka Shabeellaha Hoose waaye. Waxaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheegaynaa, laga bilaabo taariikhda maanta kama tirsani wax Koonfur Galbeed ah. Maca salaama.
Kay waxaa shucuurteenna iyo dhiiggeenna soo kiciyey oo aan cabasho ka nahay dowladda goboleedka Koonfur Galbeed.
Banaanbaxaasi waxaa looga soo horjeeday Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo dadkan ay leeyihiin kama taliyo Aadan Madoobe deegaankiina oo Koonfur Galbeedba halkaas lagama ogola. Waxaana ka socdaa qaybo kale oo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Bari maamul loogu magacdaray in halkaas la doonayo in laga sameeyo. Dhinaca kale, Brofesor Xuseen Iimaan oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee xaaladda waddanka sida weyn ula socda ayaa sheegay inuu ka quustay xaaladda waddanka, Koonfur Galbeedna goobjoog uu u ahaa wixii ka dhacay, Galmudugna hadda goobjoog uu u yahay, Madaxweyne Xasanna halka uu u socdo ay tahay dhinaca Puntland iyo Jubbaland. Wuxuuna tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud 21-kii sano ee Maxamed Siyaad Barre waddankan uu xukumay inuu isaguna doonayo inuu xukumo.
Saleebaan iyo Cayr iyo Sacad iyo Habargidir iyo Saleebaan iyo Saruur iyo Murursade iyo intii wixii Galmudug degaay aw Xasan wejigaa nuur shayan koyna lahawa. Marka bahashi waa dhammaatay. Odaga 4 sano horuu joogay, afartii labaadna wuu dhammaystay. 21-kiisii shir horaan halka hoolkan aan ka sheegay, 21-kiisii afar iyo afar haddii laisku dar meeqa way? 21-ka goy sideed, maxaa u haray?
Odaga 13 mar haddiiba ani Galmudugaan ka soo shaqay jiroon ku soo koray, inkastoon Digil iyo Miriflahay. Marka rajada keliya ii harsanad Galmudug ay ahayd. Galmudug hadday isdhiibtay, Puntland baa kusoo xigta. Nabad iyo salaam Allah yeelo. Aniga su'aal ma qabo, hal commentaan gelin lahaa yar oo kooban. Dadku maadaama ay daaleen shalay maanta la fadhiyey, idinkoo qoslaya faraxsan ina xaafadda aadaanaan rabaa. Waagii yani waxaan kusoo koobayaa Siyaad Barre 75-tii iyo malaaqyadii ugaasyada Soomaalidoo dhan odaga saf u soo galeen. Marka wuxuu yidhi, maalin ha la ii ballamiyo. Siyaad Barre, Allah u naxariistay. Marka waxaa u badnaa meesha malaaqyada iyo ugaasyada iyo nabadoonnada yimid oo odaga inay arkaan rabe Hawiye iyo Daarood, sidii caadigaba ahayd. Marka hal oday oo Digil iyo Miriflaha ku jira, adeerkay ah. Waxa kaloo faraha badan Dirta xoogaa yar, waxa kale qabiilada kale waa yaraan. Sheekada qosolka badan marka waxay tahay, nin walba markii loo yeero odaga uu qaabilo, maxaa haye suldaan, maxaa jiray? Guriga baa iga dumay, in la ii dhisaan rabaa. Mid wuxuu leeyahay, shan wiil baa ii jir Talyaaniga, scholarship in la siiyaan rabaa. Mid walba waxbay sheegatee. Mid wuxuu leeyahay, waxaan rabaa in baabuur Land Cruiser la ii gado. Kii Cumar Maxamuud ka hadlay, kii Majeerteen, kii Abgaalka, kii maxay Habargidirtii, kulli waa hadleen. Baawurro iyo Land Cruiser iyo guryo ay Siyaad Barre ka dalbadeen. Ninkii adeerkay ahaa, Digil Miriflaha, markuu soo galay waxaa la yidhi, haye adeer, sawe awkaysiyaad haa aan wejigaa nuur shay araga la inkooyo yiri. Waxaa soo wadaa ka darana, suga, suga, wax yar, wax yar suga, wax yar suga. Ani nuurkaa wejigaa arag shay bes aan nuur shay ankooy, waana mahadsanto wal ana fadaawan ma jirto, waana baxay. Hadda rajada aan qabnay odaga marka 21-ka sano saas ku qaatay. Hadda ayaan dhaweyd anigu dhowrkan bilooyinkii lasoo dhaafo dhan dalka waa ka maqnaa. Idaacadaha unbaan wax ka maqmaqlaayay. Xamar wax ka dhaceen, inta wax ka dhaceen, Baydhabo wax ka dhaceen, inta waa maqlaayay. Baydhabo waa la dardaray kan. Marka waxaan lahaa gobollada dhexe iyo waxbaa soo socdo oo barnaamijka taakada saan uma fududa. Waxaa arkay marka Abgaalkii arta Abgaalkii iyo Wacaaslihii kale, agoonyarihii iyo Xawaadlihii, Gaaljecelkii iyo Hawiyihii Galmu, maxaa la dhahay, Hirshabeelle, Hasan wejigaa nuurshayle ekoyne leh. Sugaadee waa wax ka sii darana soo socdee meesha. Aan waxaan lahaa taakada weyn waa soo socotaa. Caawa waxaa markhaati ka nahay guddoomiyihii baarlamaanka Galmudug Saleebaan iyo Cayr iyo Sacad iyo Habargidir iyo Saleebaan iyo Saruur iyo Murursade iyo intii wixii Galmudug degaay, aw Xasan wejigaa nuurshay ankoyne leh caawa. Marka bahashu waa dhammaatay. Odaga 4 sano horuu joogay, afartii labaadna wuu dhammaystay. 21-kiisii shir horaan halka hoolkan aan ka sheegay. 21-kiisii afar iyo afar hadii laisku dar meeqa way? 21-ka goy sideed, maxaa u haray? Odaga 13 mar haddiiba ani Galmudugaan ka soo shaqayn jiroon kusoo koray, inkastoon Digil iyo Miriflahay. Marka rajada keliya ii harsanad Galmudug ay ahayd. Galmudug hadday isdhiibtay, Puntland baa kusoo xigta. Nabad iyo salaam Allah yeelo.
Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanidin.